Inta badan abwaankan dhallinyarada ah magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hadal Wanaajiye. Waxaan dhegaystay maanse u dambeyday taas oo uu u tiriyey hablaha Soomaaliyeed. Run ahaantii waa maase gaar u ah gabdhaheenna Soomaaliyeed. Bal ila dhegayso gabayga, waa kan.
Xigaalo isdiidaneed ayay isku sii diraan. Intay qori deegsadaan asay isdiyaariyaan, waxooda ma daafacaan, intay furimaha degaan dagaallada kuma dhintaan. Doraata kuway direen markii lagu laayo duur, xabaala intay duraan raggooda ma duugayaan.
Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbaa joogtiin. Inta badan social mediaha ama meelaha kale waxaan ku aragnaa abwaaniin Soomaaliyeed oo ka hadlaaya arrimaha Soomaaliya iyo xaaladaha ay soo martay iyo xaaladaha hadda ay ku sugan tahay. Inta badan abwaankan dhallinyarada ah magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hadal Wanaajiye, waa sida ugu qoran TikTok-ga. Magac kale ayuu leeyahay laakiin kaas ma garanayo. Laakiin inta badan waayadan dambe waxaan arkay maansooyin uu uga hadlaayo arrimaha Soomaaliya, asagoo weliba dhowr meel oo kala duwan uga tusaaleynaya dadka Soomaaliyeed si ay u fahmaan waxa la soo maray oo dhibaato ah, waxa laga faa'iiday dagaaladii Soomaaliya intaas ka dhacayay, iyo maansooyin kale oo uu ku guubaabinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee xaaladaha kala duwan ee adduunka maanta ka dhacaya ku sugan. Waxaan dhegaystay maanse u dambeyday taas oo uu u tiriyey hablaha Soomaaliyeed. Run ahaantii waa maase gaar u ah gabdhaheenna Soomaaliyeed. Meelo badan ayuu marka wax ka tusayaa. Ayuu wuxuu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka qayb qaataan dagaalada. Inta badan uma samraan raggooda oo marka hore dabkay geliyaan, dagaalkay geliyaan, markii ay ka dhintaan raggooduna garoob inay noqdaan kuma dahaan ee waxay raadiyaan nin kale ayay isla markii hore ka raadiyaan. Macnaha hadallada gabayga weeraha ku jira markaan dhuuxay waxaa ka mid ah hadalkan aan hadda idiin sheegay oo ah gabdhuhu inay marka hore ragga yidhaahdaan dagaalama, dagaalka gala, dagaalama, waqti ku bixiya. Markay raggoodu dhintaan dagaaladana ay waxay raadiyaan inay isla markiiba nin kale guursadaan oo aysan ku daahin xitaa garoobnimada oo dhibkii iyo dheeftii uu ninkeydii hore la soo maray aysan u dulqaadan. Erayadaas ayaa ka mid ah, waa badan yihiin run ahaantii erayadu, laakiin qaybtaas ayaa ka mid ah. Aakhirka wuxuu u sheegaa marka gabayga aakhirka meesha u dambeyda wuxuu ku sheegaa: war gabdhow isdabar qabta, dad wanaagsanaa tihiin, dad aad u akhlaaq badanaa tihiin. Marka gabaygu sidaasuu sheegaa, abwaankuna aad iyo aad ugu mahadsan yahay run ahaantii. Inta badan dhalinyaro wuu ka hadlay, dagaala wuu ka hadlay, hogaamin iyo dowlad wuu ka hadlay, wuxuu sheegi kara wuu sheegay, laakiin middan ayaa ugu xiiso badan. Middan ayaa ugu xiiso badan sababtoo ah waa gabay ay sugayeen hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Maantay ayuuna gabaygaas soo jeediyey. Runaantii bal ila dhegaysta gabayga uu ku sheegayo hablaha Soomaaliyeed qiimaha ay leeyihiin iyo marka hore siday colaadaha iyo dagaalada uga qayb qaataan.
Dab bay huriyaan gabdhuhu, xigaalo isdiidaneed ayay isku sii diraan. Intay qori deegsadaan asay isdiyaariyaan, waxooda ma daafacaan, intay furimaha degaan dagaallada kuma dhintaan. Doraata kuway direen markii lagu laayo duur, xabaala intay duraan raggooda ma duugayaan. Kuway u direen dagaal markii laga yeela deeb, naftoodiina duudsiiyaan, intay samir daafacdaan garoob kuma daahayaan, dumaal kama maarmayaan. Raggiina ma dooriyaan, durbaanka markay maqlaan sidii dibiday ordaan, sidii orgiday didaan, ka daaya ninkii yidhaah waxay u arkaan dambaal. Daliilaha loo akhriyo dhagaha ummadda degaan, dadkii wax u sheegayana afku un ka daalayaa, dadkay u dambaynayaan, ifkay ku duloobayaan, dhaqsay darxumoonayaan, cidlay ku dayoobayaan, dariiqa xun bay maraan, dicaayada been ahay ku duudsiyayaan xaqii wuxuu alla diiday bay intaa ku dadaalayaan, dhulkooda nin doonayay dariiqa u xaarayaan, hashoodoo dararsan bay dugaagga u loogayaan, doofaarrada liidayay iyagu darajaynayaan, dantooda ninkii waday shirqool u diyaariyaan. Diraasad ma baarayaan, culumta ma daalacdaan, wixii ka dahsoon iyaga dad kale ma su'aalayaan, xumaata ma diidayaan, wanaagna ma doonayaan, ilaah diinkiisa bay intaa daba meerayaan. Dareen ah haddaad qabtaan inaan dufan raadis ahay, haddaba ka dawoobataa waxaan Waxaan duugahayo oon dareemahayaa ma jiro. Walle dibnahayga iyo qalbigu isma diidayaan, anoo daacad u ahaan dantooda u sheegayaa. Daliile intaan tusaan dar eebba u waaniyaa, barbaase dareemayoy oraahduu daweynaysaa. Dufcado soo koreeya oo idaawada waa jiraan.
Kadib please subscribe saar, naguna soo biir. Waayadan dambe YouTube-keenu run ahaantii hoos u socday. Please subscribe saar, waa kaa codsanaynaa. Muuqaalkana share garee, like-tana ha ka hilma.